War iga gaadhsiiya tii liyuuga afka ku soo taagtay. Farriin ku socota weeyaan. Naayaahe, ma adigoo qalqallooca oo nuuca weg iyo ciidankeyga afka ku soo taagaya? Liyu Boolis yaa diyaaradana way kacshaan, dirirta Ruushkay leeyihin, way afduubaan dowladaha. War maad u haysaa taadan yare madaxeegiiba ka adkaan la ee keegaba adab u yeeli la ayaa liyuuga afka ku soo taagayo. Naayaa, maxaad ka garanaysaa Liyu Boolis kolka lagu yidhaahdo? Waa geesiyada geyga Soomaaliyeed looga hadhay weeyaan. Waa raggii Al-Shabaabta casharka u dhigay, Canfar casharka u dhigay weeyaan. Maxaad ka taqaanaa naayaahe? Naayaa kala hayso. Ma nuucaaganoo kalayte ayaa Liyu Boolis casha ayaa Liyu Boolis afka ku soo taagi kara? Anigaa u joogo difaaca qaranka, af hadday noqoto salalaaga caashaqa u joogo. Taadan yare laga jiifsan kari lahaye fool xun ee madaxeegiiba ka adkaan la. Fidhfidhka horta iska soo hagaaji naayaa, horta fidhfidhka iska soo hagaaji baan ku yidhi. Qumayadii dadka cunaysaabaad u egtahe. Geesiyada geyigaga adigoo mad hadal qaaday haddaan ku arko, kabahaan kula dulmari baan ku idhi. Naayaa, anigaa u jooga ragga waddankooga iyo ciiddooda difaacayo ee dhiiggooga u huray ee dalkooga iyo dadkoogaba yaa u shahiidayo yaad afka ku soo taagtay aad weliba ku haysaa. Naayaahe, kaagii baad adab u yeeli laadahay baan ku idhi. Hoostaadii baa bannaan. Yaa ma shaqaysato, ma tashato, mala xun meel xun joogta darbijiif adigoo duwaarley ah ayaa ciidankayga afka kusoo kala qaadi kara? Annakaa u taagana ayaa Liyu Boolis. Nasabadii aabbahaa was dhilaya dhiladu dhashay kolkaad laba khamri.